Sakhraankan iyo maxaa la inuu awooddan isbada iyo kibirkan iyo waxaas dhan maxaa keena? Waa inay shacabku iska aamusan yihiin oo dowladnimadii ay iska xoogaa ay iska leexinayaan.
Waa tahay, waa tahay.
War aniga siyaasaddan xaaraanta ma rabo, aniga dowladnimadan maxaa afaareed iga geeyay? Heerkaas waxay soo gaarsiisay Xasan inuu xoolihii ummadda usoo dhigto, dalkii maxaa la rahdaa lahaanshiyo kuma dareemayaan. Waxaasoo dhanna waxaa asal u ah inay dulmiga iyo dulaysiga aqbaleen. Xasan mar hore haddii lagu kici lahaa oo shacabku awoodooda ay soo bandhigi lahaayeen, Xasan nidaamkan faasidkaana ma ku dhex jiri laheen, isagana maba joogi laheen. Dalka iyo dadka wuxuu ugu adeegi lahaa dowladnimo ku dhisan nidaam qaran oo cadaalad loo sameeya oo isla xisaabtan ku dheehan tahay.
Abuukarow, ugu dambeyn xalku muxuu ku jiraa baa isleedahay?
Miw xalka Soomaaliya wuxuu ku jira horta maanta inuu Xasan ka wareego talada dalka. Madaxweynaha muddaxileedkii sharciga ahaa waa dhammaaday. Waxaa asal ah horta inuu asaga ka wareego. Waddo kasta iyo sifo kasta iyo sharci kasta oo loo mari karo in Xasan horta talada dalka laga wareejiyo, horta waa qabaa in la maro. Waa qodob, waa xalka. Sababtoo Xasan maanta sakhraan heerkii u dambeysoo ka maraa, xukunkii waa ku ashqaraaray, xoolihii waa ku ashqaraaray, hantidii qaranka waa ku maanaa meel kastaba waa ku sakhraam odayga. Horta xal waxaan u arkaa horta odayga asiga meesha in laga wareejiyo waa qodob. Qodobka labaad, sidee looga wareejinaa waa dood kale, laakiin waxaan aaminsanahay awoodda keliya oo odaygan oo dhan kastaba ka duleeyay dadka oo ku fashilmay midnimadii dalka. Waad ogtahay Puntland gaar u taaganta, Jubbaland gaar u taaganta, Somaliland gaar u taaganta, oo laga yaabo maamul goboleedyo kale hadda inay raacaan, oo dagaalkii khawaarijta ku fashilmay, oo maxaa la rabaa dowladnimadii aasaasiyaadkeedii waxeedii hirgelin ku fashilmay. Horta aniga waxaan qabaa in talada dalka horta la dhaafiyo oo laga wareejiyo oo xalkaas markaas awooddaas cidda leh aniga waxaan aaminsanahay shacabka inay tahay keliya, inaan la dhihin mucaaradka yaa maxaa la rahdaa.
Waa tahay.
Shacabka aniga waxaan aaminsanahay dulmanayaasha ugu weyn inay iyagu yihiin. Dowladnimadii dheef kuma qabaan, dalkii maxaa la rahdaa lahaanshiyo kuma dareemayaan. Waxaasoo dhanna waxaa asal u ah inay dulmiga iyo dulaysiga aqbaleen. Xasan mar hore haddii lagu kici lahaa oo shacabku awoodooda ay soo bandhigi lahaayeen, Xasan nidaamkan faasidkaana ma ku dhex jiri laheen, isagana maba joogi laheen. Dalka iyo dadka wuxuu ugu adeegi lahaa dowladnimo ku dhisan nidaam qaran oo cadaalad loo sameeya oo isla xisaabtan ku dheehan tahay oo maxaa la rahdaa xuquuqda muwaadiniinta lagu ilaalinayo oo midnimada qaranka laakiin inta shacabkeenu aamusan yahay oo aanay fahmeyn dalkan iyo dowladnimada inay wax ka leeyihiin, mar kastaba waxaa badanaya nidaamyada faasidka waa badanaya. Xataa kan kaloo yimaada Xasan haddii meesha laga saaro xataa oo nin kale yimaada xataa saan hadday si ahaadaan weligeed isma bedeleyso. Ana waxaan aaminsanahay shacabka awood aana weligood soo marayn inay haystaan inay awoodooda muujiyaan, mucaaradka kaliya inaan lagu hadlayn, shacabku inay awoodooda ummaduhuna waxay isku dhaafeen adduunyada waa sida shacabkooda u dhiiradaan. Kenya fiiri, Etoobiya fiiri, dalal kaloo adduunyada fiiri, shacabkooda markay dhiiradaan oo dulmiga ka kacaan oo dowladnimo leeyahay aadaan oo dalkii maxaa la rahdaa difaacdaan, waxaa imaanaysa wax kasta oo dadka iyo dalka u roona imaanaya. Laakiin waxaa aaminsanahay maanta shacabkaa fursaddaas haysta inay inta kacaan iska dhiciyaan nidaamkan faasidka, madaxweynihii iyo xataa hadda wadahadallada socdaa madaxweynaha waxaa ognahay inuu fashilin rabo. Waxaasoo dhan markay ninkan odaya xoogaa sakhraankan iyo maxaa la rabaa inuu awooddan isbada iyo kibirkan iyo waxaas dhan maxaa keena? Waa inay shacabku iska aamusan yihiin oo dowladnimadii ay iska xoogaa ay iska leexinayaan.
Waa tahay, waa tahay.
War aniga siyaasaddan xaaraanta ma rabo, aniga dowladnimadan maxaa afaareed iga geeyay? Heerkaas waxay soo gaarsiisay Xasan inuu xoolihii ummadda usoo dhigto, hantidii qaranka maxaa la rahdaa siduu rabo ka yeesho, ummaddii ku tunto, aniga sharci ma rabee halkaas ha laga dhigi yiraahdo, ninkii ka aragtida duwan inuu yiraahdo hala ii xiro, hala yeelo, may ninkaas madaxweyne miya, hala weeraro. Waxaasoo dhan maxaa keenaya? Shacabka waa shacabka ayagaa laga rabaa inta kacaan ay u heliyaan xaqa, cadaaladda u heliyaan. Maalinka intaas laga gaaraya waxaan aaminsanahay Soomaaliya xalkeeda weligeed lama helaa.
Waa tahay. Aad waa mahadsantahay, Abuukar.
Marka waxaan rajeynaya Ilaah idinkiisa inuu xaqa guuleysto, Soomaaliya guuleysto.
Aad waa mahadsantahay, Abuukar. Aad waa mahadsantahay.